Ceeb kuma arag, ceeb kuma ay arag.
Waa tahay.
Muwaadiniin si qaynuuna ku yimi weeye, waana shaqaynayaan. Dee iyagu marka horeba diidaan, maxay ku qarcaanba?
Xaggee doorashadan?
Waxaan ka codeeyey Shangani baan ka codeeyey.
Laakiin deegan doorashadaadu ma ahan Puntland.
Waa iyadu tan wey, hadba meeshaan ka dhigtay.
Soo lama dhihi karo ma tegi kartid, sidaas darteed aad Shangaani u tagtay?
Ma anigu waan tegi karaa si aadan.
Waa tahay, mudane wasiir, mucaaradku shalay waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin natiijada ka soo baxa doorashadan, oo ay ku tilmaameen inay tahay boob ay hal tiim wataan.
Mucaaradka qof weeye, aqbalkii shacabka oo idin muuqday baa aqbal kasta ka weyn.
Laakiin saamilihii siyaasadeed oo xooggan waaye oon la dafiri karin.
Xisbi buu yeelanayaa, waa inuu galo, muxuu ahaa, xisbiyada, ururada waa inuu galo.
Asxaabteedu waxay leeyihiin kuma qanacsanin guddiga doorashooyinka ee hawsha wada, saasay u daayeen inay ka qayb galaan.
Ceeb kuma arag, ceeb kuma ay arag.
Waa tahay.
Muwaadiniin si qaynuuna ku yimi weeye, waana shaqaynayaan. Dee iyagu marka horeba diidaan, maxay ku qarcaanba?
Xaggeed adigu ka codaynaya, xaggeed iska diiwaan gelisay doorashadan?
Waxaan ka codeeyey Shangani baan ka codeeyey.
Laakiin deegan doorashadaadu ma ahan Puntland.
Waa iyadu tan wey, hadba meeshaan ka dhigtay.
Soo lama dhihi karo ma tegi kartid, sidaas darteed aad Shangaani u tagtay?
Ma anigu waan tegi karaa, si aadaan u tegi karaa, adaana arki doona, adaana arki doona.
Filada ka soo baxa baa laidinku lahaa, maantana sidoo kale bay ku leeyihiin mucaaradku.
Warka mucaaradku war maahan, ha yimaadeen, awooddii shacabka aadeen, awooddii shacabka aadeen. Waa mahadsantihin.